Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waa safarkeennii labaad ee Aamin Ambulance ee uuna hoggaaminayey Doctor Cabdulqaadir. Waxaan maanta ka ambabaxaynaa magaalada London, waxaan ku sii jeednaa magaalada Leicester oo runtii aad iyo aad, maxaa la yidhaha, dad badan oo macquula oo ikhyaara ay ku sugan yihiin ama degan yihiin magaalada Leicester oo ka qayb qaata gurmadka Aamin Ambulance. Marka insha Allahu tacaala saas noola socda, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta safarkan waxaan ku gaaraynaa oon ballan ku leenahay, la ballansannahay jaaliyadda Leicester, waddanka UK. Waata hore Birmingham hore u tagnay. Marka maanta waxa waaye waxaa ballansan jaaliyadda qaybteeda ugu weyneed oo ugu yacni uguna sadaqada badneed oo mujtamaca, yacni marka loo fiirsho dadka degan UK, qayb muhiim ah ee degan halkaas ayaana marti qaaday. Maanta dhan ayagaa la soo joogi doonaa ilaa caawa 12-ka fiidnimo. Marka waxaan rajaynayaa inaa idinkuna halkiina aad ka soo ducayn doontaan. Contributionkiina maskax, muruq iyo maalba muhiim waaye. Ha yaraysanin in aad qof badbaadisid. $1 ayaad qof ku badbaadin kartaa, xaqiiqo waaye. Hal eray oo wanaagsan baad qof ku badbaadin kartaa. Marka waa khayr badan idiin rajaynaa. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Ayaanla Xuseen Cabdi oo shaqada tan isu xil saaray maalintii aan nimid ilaa maanta 20 casho ayuu maalin kasta shaqadiisa iyo gurigiisa ilmihiisa ka soo tago si uu Aamin u caawiyo, Aamin Ambulance oo uu horena wax uga aas-aaso dadka aas-aasayaashaas ku jiro. Yacni runtii asagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarta kaleeta ee Ayaan la da'aadiisa ah inay ka qayb qaadan doonaan. Waxa weeye, muhiim ma aha inaad lacag bixisid, muhiim ma aha inaad shaqo qabatid. Yacni maskaxaad leedahay, maskaxaad ka shaqaysan kartaa. Maxaa lagu horumarin karaa adeegan? Sidee gobollada kaleeto lagu gaari karaa, lagu gaarsiin karaa? Sidee hooyada baadiyaha ku foolanaysa adeegan ambalansada loogu geyn karaa? This is waxaa la raba inaad maskaxdaada ka shaqaysaa, tiraa aniga deegaankayga waan aqaanaa, saana ku habboon yahay, saana wax looga qaban karaa. Yacni waxaan u baahnaa waa taladaada, waxaan u baahanaa maskaxdaada, muruqaaga iyo maalkaaga. Waxaad yani calaa qadri daaqa, yani waxaad awoodda adiga. Soo dhawaaday dhammaantiinba, aad u mahadsantihiin. Ayaan lan dib idinkugu celinayaa.
Aad iyo aad saaxiibayaal aad u mahadsan tihiin. Lagama tegi karo saaxiibkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan saaxiib waa kaasaa.
Gaarigaan wadaa, maasha Allah.
Halgamaha weyn.
Nin walbaaba shaqada dhinaciisa inuu ka qabto insha Allah. Waxa waaye Leicester, kadibna Bristol and then London aan kusoo laabanaynaa. Waa hawl culus, Ilaahay noo fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uma dhawaade.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore, awalan wa aakhiran, waxaa mahadle Ilaahay baa leh. Mar labaadna waxaa mahadle martida noo timi ka tirsan Aamin Ambulance. Mar saddexaadkana waxaa mahadle jaaliyadda meesha degan ee ay ka mid yihiin odayaasha iyo communitiyaasha ay nagala joogaan maanta, Cabdikeef iyo Jawaahir. Marka hore waan idin mahadnaqaynaa hawsha ballaadhaneed haysaan. Waxaan u malaynayaa cid moogi inaanay jirin maanta. Kambaniga iyo ownerka kambaniga iyo shaqaalaha iyo cid walba waa la wada ogyahay. Wixii markii hore lagu bilaabayna waanu ogeyn, maanta meeshu marayana waanu ogeyn. Hawsha uu ka qaatay dhibaatooyinka soo gaadha dalka, dadka qawta ay ka qaataanna waanu ognahay. Marka hore waxaanu Ilaahay ku idinka baryaynaa ajar iyo xasanaad Alla idinka siiyo. Ilahay waxaanu baryaynaa in Ilaahay barakeeyo. Waxaanan idinku dhiiri gelinayaa hawsha aad haysaan inaad u dhabar adeegtaan. Qofka bani aadamkii markuu wax sameeyo, Waxa weeye samirkiisa ayaa la eegaa, oo waxaa la eegaa samirkaas. Qofku samir intee leeg buu leeyahay? Samirkaa intuu ku samraba wax walba way kordhayaan. Waayo arag baad iminka noqoteen. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, daryeelka aad dadweynaha u haysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay dhammaantiin, walaashin Jawaahir, guddiga sharafta leh, martida Aamin Ambulance. Kulley warka waxna soo gaarsiisay walaashin Jawaahir inaad imaanaysaan maanta. Marka waxaa halkan jooga qayb ka mid a odayaasha magaalada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Golaha Odayaasha Soomaaliyeed ee Leicester. Marka waan soo dhaweynaa, welcome baan leenahay. Kolley wixii saa'idan wax ku dari doona Axmed Jaamac. Axmed Jaamac, waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idin salaami jaaliyadda Leicester. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa runtii. Yani waxaan idinku salaama salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Yani magac kasta iyo mansab kasta ood ku fadhisaan, si aan protocolka u khaldin, dhammaantiin waa idin salaamay. After salaan kadib, walaalayaal, waxaad ogtihiin waddanka dhibaatooyinka ka jira ee Soomaalida meel kasta inay u qaxday. Waxaa dadka qaxiyeen dhibaato jirta ay ahayd nafla carar. Runtii dhalinyaro waxaan inaga isxilqaantay oo cidina aysan mushaar ku siinin, adeegga aan lacag ka samaynin, oo dadka lacag laan uga shaqeeya. Aamin Ambulance markaan sameynaynay, dadka waxaa lagu qaadi jiray gaargacan, hooyada foosho ah, qofka dhintay, qofka dhaawacmay, qof walba gaargacan lagu qaadi jiray. Qofkii gaargacan helaa ugu nasiib badnaay dadka. Marka waxaa dhici jirtay dadku inay jidka kusii dhintaan inta wadada lasii wado, waayo qofku hadduu dhiig baxayo way adag tahay in isbitaalka laga gaarsiiyo. Marka arrinkaas aniga waxaan waddan ku laabtay 2006-dii. Markaas ayaan bilaabay baabuurka ugu horreeyay aan iibinay. Alxamdulilah, maanta waxaan haynaa ilaa 20 baabuur oo qalabaysan oo ambulance oo samaysan. Wixii dhici jiray marka Aamin Ambulance horteed sidaas ay ahayn. Hadda alxamdulilah, qof walba wuxuu haystaa taleefon uu soo wici karo 999, sida caalamka intiina sida kale ka jirta. Yaynan gaarsiinsanaan heerka la rabay, laakiin taleefon 39 soo wacaa qofka, waxaa la weydiinaa dhibka haysta, xaafadda uu degan yahay, waa shaqada u baahan yahay loo soo qabanaa, isbitaalka ayaa lagu sallamayaa. Wixii intii isbitaalka ka horna lasoo caawi karo lasoo caawiyaa. Haddii Rabbi kuu idmahayo, hadda waxaa socda howlo waaweyn oo halisteeda leh, oo aan kala jeedo adeegu markuu rabo inuu isballaariyo ee uu rabo deegaan kale inuu tago, meel kale rabo in la geeyo, halisteeda leeda waxay u baahan tahay waa dadaadan aqoon deegaan aad rabtid inaad ka shaqaysid, deegaan aad rabtid inaad dadkiis u gargaartid. Sababaha keenaya inaan deegaanadaas kala gaarnana, runtii dadka jooga magaalooyinka waaweyn sida Xamar oo kale, Kismaayo, Gaalkacyo, Garowe, Baydhabo, Hargeysa, qofka jooga wuxuu heli karaa alternative, baabuur kaloo kireysan karaa, taxi, bas, caasi, wuxuun buu helayaa. Laakiin dadka jooga deegaamada hoose hoose, gobollada iyo tuulooyinka, waxaa laga yaabaa tuulooyinka qaar inay arkaan usbuucii ama labada usbuuc hal mar baabuur inay arkaan, nuuc raba ahaado. Laga yaaba inaysan markaas kiraysan karin. Hooyada marka meeshaas foolo ku qabato, maxaad filaysaa? Habeen hore waxaan sheekaysanay nin London aan isku arrin, wuxuu yidhi walaashay oo tuulo heblaayo joogta saddex habeenay foolinaysa, kadibna way dhimatay, isku dhimatay. Marka waxa aan rabno, meesha aan rabno inaan gaarno horta waa halkaas. Dabcan marka waxay u baahan tahay hawl u baahan in la iska kaashado oo u baahan yani muruq iyo maskax iyo maalba, wax kasta u baahan. Dhanka kaleeto runtii waxaan mar labaad idinkaga mahad celinaya yani fadhigiinan qaaliga iyo waqtigiinan qaaliga aad noo soo horteen ee aad halkaan nagu casuumteen si aad idinkuna akhbaar u heshaan. Waxaa laga yaabaa dadku informationka saxda ah inuu soo gaarin ayaa macquula. Marka sababta annaga ugu soconno horta oo noogu weyn taas waaye. Adeegan iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah ujeedkoodu ma ahan kalarkaaga, inaad caddahay, inaad madowdahay, inaad jilctahay, inaad jireer tahay, inaad ciroolo tahay, inaad carruur tahay. Ujeedkoodu ma aha. Jeebkaaga ma ahan, ma qaniya qofkaan mase waa faqiir ma ah. Haddii Rabbi ku idmahayo qofkaanu yacni genderkiisa ma haweenaa mase waa rag ma ah. Ujeedka ay leeyihiin waa inay qofkaas badbaadiyaan. Ujeedada noogu muhiimsan waa in qof badbaadiso. Waxaad ogtihiin in Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman axyaha fakaannama axya naasu jamiican." Hal qof kaliya hadaad badbaadisay, waxaad la mid tahay adoo dadka dhan badbaadisay. Xaqiiqatan adeegan dowladu lacag kuma bixiso, hay'ada shay lacag kuma bixiyaan. Waxaa lacag ku bixiya dad dhalinyaro ah oo arday ah, macalimiin ah, yacni ganacsato ah oo $1 laga qaado. Waa hadda $1.
Dadka waxaan dhahnaa annaga 1000 kaama rabno, 100 kaama rabno, 500 kaama rabno, $1 kaliya bixi si aad qof u badbaadisid. Marka maadaama ujeedkeenu uu yahay qof si loo badbaadi lahay, waxaan rabnaa inaan qof walba aan ka codsanno inaan adeega noocaana inaan la siyaasadaynin, la qabyaaladaynin, la deegaamaynin, oo qof walba u arka adeeg asaga uu leeyahay. Haddaan asaga loo adeegin, walaalkii kaleetoo mudan ama dhibaato haysato in loo adeegayo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, waxaan idinka codsanay horta inaad akhrisaan Aamin Ambulance wixii laga qoray. Googlaha haddaad geshid waad helaysaa, idaacadaha waaweyn BBC, Reuters, AP haddaad geshid kulli waad helaysaa. Inaad akhrisaan, comment garaysaan, share garaysaan. Yani markii qofku la comment gareeyo caqligaa ka soo baxaya oo la yidhahdo waxaan saani ku dhaliilan yihiin, saani ku fiican yihiin. Marka runtii waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Jaaliyadda Leicester aad baan runtii murtaax uga nahay, aad baan maqsuud uga nahay waqtigiina qaaliga ah. Waadna mahadsantihiin alfa mara. Idinkuna inta kaleta inaad gaarsiin doontaan ayaynu rajeynayna haddii Ilaahay idmo. Umaynan imaanin inaan halkan fundraising ka sameyno, inaan lacag idinka aruurino umaynan imaanin, laakiin inaan idin soo gaarsiino ood messagekan ood aragtaan qofkii waxaan abuuray horta waa qof sidee ah. Waa xaqiiqo wey. Moogta shaki badanaa kaa gelaya, moogta walaahowlku waa iska badan yahay, warku waa badan yahay. Soomaalida waa oral society, wax saxa iyo waxaan saxayn baa lagu sheegaa. Marka aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Haye, si gooniya Jawaahir ugu mahad celinaa oo runtii sanadkii horeta aan isku aragnay Istanbul oo shir conference meesha ka dhacay isku aragnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Lacagna laga ururiyaana important weeyi, dadkuna inay wada share gareeyaan xaq baa loogu leeyahay. Waa masaajid oo kale, ajarka masaajidku leeyahay ayuu leeyahay qof kasta oo bani aadamka qof nooleynaya oo wax u qabanaya. Waan dareemaynaa waxaa ka dhiman, waxaa u baahan in la kordhiyo waanu dareemaynaa. Ambulanska in la bedelo waan dareemaynaa. Spare part buu u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay, oxygenkii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shaqaalo la tababaro. Marka waanu dareemaynaa. Idinkana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu idinku xiltiro. Ilahay waxaanu ka baryaynaa ajarka idinka siiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan waxa la qabanayo oy dareemaan. Qofku markuu fahmo uu dareenkaa sameeyo ayuu wuxuu samayn karayaa contributionka si uu contribute garan lahaa uu dareemayaa. Marka insha Allahu gacan la'aan mayno. Waan haynaa accountka, waanu naqaanaa, waa ognahay, maasha Allah, waanu dareemaynaa. Marka insha Allahu adigana waanu kuu mahadnaqaynaa, tiimka kula shaqeeyaanu u mahadnaqaynaa. Safarkaa aad soo safarteed wakhtiga dheer soo qaadatayna, haa, waad fiican tahay. Waliba waxaan anigu jecelahay markaad insha Allahu ku noqoto dalkii, habeen habeen telefishinka in lasoo fadhiisto, laga warbixiyo, sidaa su-aalaha dad kale loo weydiinayo loo weydiiyo, laga dhaadhiciyo. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Maaragtay, sidii dadkii ugu horreeyayba ay sheegeen, maaragtay, marka koowaad Ilaah baa mahadle, marka xigana waxaan u mahad celinayaa Doctor Cabdiqaadir Xaaji Aadan oo Aamin Ambulance ka socda oo nagu soo booqday Leicester, warbixina naga siiyey hawsha ay u qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dee hawl fiican oo waktigii baahida loo qabay aada hirgeliseen baad haysaan. Ilaahay maaragtay wixii dhib oo ka jirana ha inii sahlo, idinkana hadda ajri xasanaad Allah idinka siiya. Maaragtay, waktigii saxda ahaa wax adeeg waxa ugu wanaagsan adeega maaragtay yimaada waktiga ummaddu baahida u qabto. Saa noo sheegtay, kaariyoone ama gaarigacan qof lagu qaadayo oo dhaawac oo dhiig baxaya, hadda awooddii iyo dhulka laamigii iyo jidadkii oo aan dhisnayn oo gaariyoonuhu xataa uusan soconayn oo bacaada su uun loo kaxayn karaba lama yaqaan. Marka qofna lama qaadi karo. Marka waa garan kartaa yacni adeegaasu sida uu wax u fududeeyey, sida uu dad badan maaragtay ugu suurtageliyey inay helaan gargaar degdega oo goobtii dhibku ka soo gaaray ay ka helaan. Sida odayaashu sheegeenna kulley waa wax u baahan in laysku baraarujiyo, lagana wada qayb qaato, la isgaarsiiyana. Sidii hadda horey haddaytaan sheekeysananayo, aniga Aamin Ambulance gabar aan dhalay oo medicine barata baa ii sheegto, runtii iiga sheekeysay. Iyaduna marka waqtigaas Soomaaliya ma qarax baa ka dhacay, si fiican ma xasuusto, lakin arrin karaysaa jirtayoo cusleed. Waxaan umaleynaa qaraxii Xamar 2000 17 ka dhacay miyuu ahaa, inuu ahaa baan filaya, qiyaasaya. Marka waqtigaas oo online fundraiser ay wadeen bay aba Aamin Ambulance dhibaatadaas haysata si fiican bay igu sharaxday dadka Soomaaliyeed waxaas haysta. Dhalinyaro badan oo arday annagoo baan ka qayb qaadanay. Marka runtii jiilka noocaas oo hadda annaga wadamadan wax ku bartay ama wax ka baranaya baa u ehel aada u fiican. Marka sidii aan u gaarsiin lahaynoo caqligooda iyo xooggooda ee loogu soo xiri lahaa Aamin Ambulance inay ka shaqeyso waa muhiim, maaragtay, sidii jiilkaas u suurtagelin lahayd dalka inay ugu soo celiso si ay gargaarka, maaragtay, dadka professionalka. Marka aad iyo aad baan, maaragtay, idin soo dhaweynaya. Wixii jirana hadda magaalada waa u wada joognaa annagu, maaragtay. Aad baa mahadsantihiin.
Garey, maasha Allah, Axmed Qaadir. Maya, waxa weeyaan horta waxaan odhan lahaa waa tiraahdeen. Marka maasha Allah, Camir iyo muxuu Axmed si fiican bay u hadleen. Doctor Cabdiqaadir, mar kale soo dhawow. Runtii aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay inaad maaragtay nagu soo booqatay halkan. Waqtigana waa iska ciriiri buu iska ahaayo, markan anagoo waqti fiican haysano oo adinkoo waqti fiican haystaan inaan is aragno oo markan si fiican idiin soo dhaweyno, runtii way ku qurux badnayd. Laakiin in la isbarto marka hore oo markan ay dadkii ay isfahmaan baa wax runtii aada u qaali ah. Sida markan walayaasha iga horreeyay ay sheegeenba, yani Aamin maaragtay Ambulance wax oo dadko dhan ka dharagsan yihiin weeyaan. Laakiin haddana markii saasoo kale aad dadka ula kulantid, yani dareen gaara iyo taabasho gaara ayay keenaysaa. Marka in maaragtay wixii maaragtay lagu taakuleyn karo lagu taakuleeyo waa run, oo maaragtay in la siyaasadeeyo ma aha. Shaqo aad iyo aad u culus oo weyn weeyaan gargaarka degdega ah. Waa yani howl meel kasta looga baahan yahay wey. Yani tuulooyinkaas haddaa gaari kartaan oo aad maaragtay awood u heshaan, runtii wax aad u wanaagsan weeye. Annaga haddaan jaaliyadka Leicester nahayna, maaragtay waan idin garab taagannahay. Wixii maaragtay annaga awoodeena aan idinku taageeri karnana waan idinku taageerina, in maaragtay dadkii xataa maaragtay wacyigelin loo sameeyo, maaragtay culimmada weliba maaragtay masaajidada Sheekh Cabdiqaadir iyo waadada kale, insha Allah. Wixii maaragtay dadka maaragtay laga wargelin karo, maaragtay masaajidada in laga wargeliyo oo maaragtay si gaar weliba Ramadaan hadda uu soo socdaa, waqti fiican maaragtay oo dadku ay maaragtay ay la baxaan sadaqada, waqti ka fiican ma jirto. Runtii aad iyo aad baan maaragtay u mahadsantihiin. Adinkana codsigii maaragtay aan idinka codsaday inaad maaragtay shirka timaadaan waa idinkaga mahad celinaya kulligiin. Waxaan aad u mahad celinayaa Sheekh Cabdiqaadir oo maaragtay host gareeyey Masjid Alhuda. Aad iyo aad baan kulligiin idinkaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.